Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay salamkii. Waxaa sheekhuna yidhi: wayasixu salamu xalan wa mu'ajala.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay salamkii. Waxaa sheekhuna yidhi: wayasixu salamu xalan wa mu'ajala, oo waa marka dee labadaa midun la caddeeyo shayga muslimu fiihiga ah weeye, raasumaasha iyada in halkaa lagu bixiya waa laga maarmaan. Fa in atlaqa salama, caaqidkii hadduu salamkii idlaaqo oo aan yacnii muddadaasaa shayga la keenayaa iyo haddaa la bixinayaa midnaba aan la odhanin, in caqada wuxuu u guntamayaa, u xidhmayaa xaalan fil asaxi, asax haddaan qabanna xaallo ayuu u guntamayaa, iminka ayuunbaa la rabaa shaygii muslimu fiihigaana. Wa innamaa yasixu salamu, salamku wuxuu ku ansaxaa fiimaa ay fii shayin takaamalad fiihi ay buuxsatay khamsu sharaa'ita, shan shardi. Axaduhaa midkeed an yakuuna almuslamu fiihi, shaygan wax lagu horumarsanayaa waa inuu yahay madbuutan, shay lagu koobi karo, bisifati sifo allatii yakhtalifu biha algaradu, ujeeddadu ay isku khilaafaysa, filmuslimi fiihi, shaygan wax lagu horumarsanayo, bixaydu soo yantafii uu meesha kaga baxa ku anfoobayu kaga baxayo bisifati tilmaamidda aljahaalatu fiihi, jahaalo laga jaahil noqdaa, oo walaa yakuunu aanu noqonayn dikrul awsaafi, awsaafdaa sheegiddeeduna, calaa wajhin weji iyo qaab yu'addii gaadhsiinaya licisati alwujuud, shayga heliddiisuba inay markaa casiis iyo wax yar noqoto, filmuslimi fiihi, shayga lagu hormarsanayo, ka lu'lu'in kibaarin, waaba luluda waaweyn oo kale, wa jaariyatin wa ukhtihaa, waa addoon iyo walaasheed, aw waladihaa, ilmo ilmaheeda. Waxaa sheekhuu leeyahay: wa innamaa yasixu salamu, wuxuu ku ansaxaa fiimaa ay fii shayin takaamalad fiihi khamsu sharaa'ita, shay ay buuxsantay shan shardi laga helay. Yacnii waa shuruud loo shardinayo kan muslimo fiihigaa, caqdiga laftiisa waa loo shardinayaa. Axaduhaa midkeed an yakuuna almuslamu fiihi, shaygan lagu hormarsanayaa ee miisaalkeenna iyo tusaalaheenna aynu laxda ku sheegnay waa inuu yahay madbuutan, shay lagu koobi kara, bisifati, sifa iyo tilmaamid, sifaad koobmaya oo cayimaya oo lagu garanaya waa inuu leeyahay. Madbuutan mid bisifati lagu koobaya tilmaam, allatii sifadaasoo yakhtalifu biha algaradu, ujeeddadu ay isku khilaafayso, filmuslamu fiih, shaygan lagu hormarsanayo sifo waa in lagu koobi karayaa sifooyinka ay isku khilaafayaan qaradka iyo ujeeddada iyo maqsuudka laga leeyahay shaygan, bixaydu si oo yantafii uu ku reebtoomayo bisifati, sifada iyo tilmaamidda, aljahaalatu canhu, in laga jaahil noqdaa. Shay la tilmaami karo oo marka la tilmaamo in laga jaahil noqdaa meesha ay ka baxayso, oo shay waadixahoo laysla garanayo oo hadhowta aan qaldamaynin waa inuu yahay. Oo walaa yakuunu weliba aanu noqonaynin dikrul awsaafi, awsaafda sheegiddeeduna, calaa wajhin loo yacni walaa yakuunu aanu weliba noqonaynin dikrul awsaafi, awsaafda sheegiddeeda, calaa wajhin wajhin loo sheegay yu'addii gaadhsiinaya licisati alwujuudi, in heliddiisu ay adkaato. Dikrigaa in meesha laga saaraa bay ku wanaagsanayd bay yidhahdeen, oo la yidhahdo walaa yakuunu alawsaaf, awsaafdiisaasina aanay noqonaynin calaa wajhin.
Weji iyo qaab aanay noqonaynin yu'addii gaadhsiinaya licizati alwujuud, shaygan helidiisu inay casiis noqoto oo yaraato oo la waayo. Ka lu'lu'in kibaar, waa lu'ludii iyo jawhartii waaweynayd oo kale. Dee yacnii intay leeg tahay iyo saafinimadeeda iyo waxeedaasoo dhan ayaa sida loo xusayo ee loo tilmaamayo ayaa waxay keenaysaa in noocaa in la helaaba uu adkaado. Markaa noocaasoo kale waa inaanu ahayn. Wa jaariyatin wa ukhtiha in la yidhaahdo addoon iyo walaasheed, laba walaalahoo addoommo wada socdaa, oo waladiha ama addoon lamaan, addoon iyo ilmaheed, in la isla helaa way adag tahay. Ama yacnii haddii tilmaamihii markaa la tilmaamo, waxaa la arkaa yacnii in la yidhaahdo addoon caynkaasa ilmaheeduna noocaa yahay, intaa ilmaheedu jiro. Dee waaba laga yaabaa addoon iyo ilmaheed la wada, laakiin haddana sifooyinka iyo tilmaamihii inay yeelan waayaan baa la arkaa. Marka wax la sifayn karoo la tilmaami kara waa inuu yahay. Wixii aan markaa la sifayn karaynen la tilmaami karayne sidaasoo kale ah, ayagaa salamku kuma ansaxayo, ilaa hadhow waa laysku qabsanayaaye. Wathaani an yakuuna jinsan lam yakhtalid bihi hayruhu, waa inuu yahay jinsi keliya oo aan wax kala dheehin, oo falaa yasixu salamu kuma ansaxaya fi lmukhtaliti, shaygii mukhtalidka ahaayee yacnii isku darsamay ee laysku khalday, almaqsuudi alajzaa, ee ajsaadiisa loo wada qasinayay, allatii taasoo laa tandabidu aan koobmaynin, ka hariisatin iyo wa macjuuninba weeye. Fa in indabadat ajzaa'u, hadday koobanto, saxa salamu fiihi, waa ku ansaxaya, ka jubninba weeye. Shardigaa hore wuxuu shay la tilmaami karayo oo tilmaan lagaga bogan karayo, oo dabeetana iminka marka laysla tilmaansee laysla garto, ilaa hadhow baa shaygii la keenayaaye, waxa la yaaliya wixii ujeeddo markaa tilmaanahee laysku khilaafayana lagu sheegi kara waa inuu yahay. Kanna wuxu uhi wathaani an yakuuna jinsan lam yakhtalid bi hayruhu, waa inuu yahay jinsi aan wax kale dhex gelin, jinsi kale aanu dhex gelin. Li'annu hadday laba shay isdhex galaan oo laba shay la isdhex geliyo, musawifiigu laba shay iyo wax ka badan uu yahay, dee kanna intan ha noqdo, kanna intan ha noqoto, waxaa dhici karta in markaa sidii lagu keeni kari waayo. Falaa yasixu salaamu, haddaba ku ansixi maayo, fi lmukhtaliti, shaygii mukhtalidka ahaa ee iskaga darsamay dhowr jinsi, almaqsuud alajzaa, ee weliba ajsaadiisa mukhtalidka ee la yskaga darayna mid walba loo qasinayay, allatii taasoo laa tandabidu aan koobmaynin. Egsana mukhtalid weliba maqsuud alajzaa, ajsaadaa la yskaga darayna mid weliba maqsuud yahay, allatii laa tandabidu, taasoo aan koobmaynin, wax la koobi karayaan. Mihaal buu inoo sameeyey, ka hariisatinba weeye. Iminka hariisaddii yacnii intaas oo shay ayaa laysaga geynaya, oo daqiiq oo biyo oo yacni waxa laga yaabaa subag oo wax le lows, wax intaasoo shay oo mid walba maqsuudu yahay oo loo jeedo ayaa laysaga geynayaa. Dabeeta marka mid walba la yidhaahdo intaa waa inuu noqdaa, intaasoo daqiiqa waa inuu noqdaa, intaasoo yacni subaga waa inuu noqdaa, intaasoo yacni milaxa waa inuu noqdaa, intaasoo biyaa waa inuu noqdaa, hadhowta in sidii lagu keena adkaanaysa, waa laysku qabsanayaa. Markaa iib caadiya waa la kala iibsan karaa, laakiin salam umaan gelayn, salamkii waa laysku qabsanaya, ila shaygii hadda waa la tilmaamaya, hadhow baa la rabaaye. Wa macjuunin, macjuunkana waxaa la yidhahaa shay kasta oo khaliida oo laysku daray oo sida qooshka loo qoosho oo kale laysugu daray, oo ama raashina ama daawaa ama yacni waxaan lagu cadaydaa, macjuun waa waxaa laysku cajiimay ee laysku daray oo dhan. Fa in indabadat ajza, yani waxaa kaloo tusaale ka soo uunsiga oo kale. Iminka uunsiga dumarku sameeyaa intaas oo cadar iyo waxbay isaga geynayaan. Haddii buug loogu qoro la yidhaahdo aniga $100 qaado, uunsi baad keenaysaayoo fooxiisa iyo jaawadiisa iyo cadarkiisa iyo kan iyo kan inta ku jira intaasoo wiqido ay noqoto, yacni sidii lagu keeni kari maayo. Ama mid baa badanaya ama mid baa yaraanaya ama wixii wax lagu keeni kari, markaa sana ma geli kara weeye kaasi. Ila waxaa la doonayaa waxaan labadan qof iminka ay lacagta kusii kala qaadanayaan waxaanay hadhowta isku qabsanin inay noqoto.
Markaa fainin labada ajzaa'u, laakiin ajsaadiisan iyo qaybihiisani hadday kooban yihiin, saxa salamu fiihi, waa ku ansaxayaa. Ka jubninba weeye, dee waa caanaha la fadhiisiiyey ayaga markaa dee waxaa la iskaga gelay, waxa lagu daraya ayaa kooban. Marka kaa isaga dee sidii lagu sifeeyey waa lagu keeni karaa. Washardu haalisuna madkuuru waxaa lagu sheegay fii qowlihi walam tadkhulhu naaru, dabna waa inaanu gelin, liixaalatihi doorintiisa, bian dakhalad waa inay u gashay lidabkhin karin ow shayin ama shiilid. Fain dakhalat naaru hadday litamyiizi kala soocid u gasha, kal casali waa malabkii, wa samni iyo subagii, saxa salamu fiihi, wuu ku ansaxayaa. Wuxu uhi sheekhu washardu haalisu madkuurun fii qowlihi ayaa lagu sheegay. Walam tadkhulhu naaru, shaygan muslamu fiihiga ahee lagu hormarsanayo waa inaanu dabgelin, liixaalatihi si looga wareejiyo oo xaaladdan uu ku suganya looga wareejiyo, xaalad kale loogu wareejiyo, dab waa inaanu u gelin. Oo waa sidee? Bian dakhalatu waa inay u gashay ta la diidan yahay lidabkhin karin, ila markii hore qaydhin bu bisayl baa laga dhigayaa, ow shayin ama shiilid ama soliddii na waa la mid oo salam kuma ansaxayo. Shaygii markaa la karinaysa ama la shiilayay oo kale, ama yacnii dee sida xalwaddii oo kale markaa la qalaynayay oo kale, le'anna waxay leeyihiin ta'hiirkan iyo raadkan dabku ku samaynayo ayaan isku wada mid ahayn. Markaa shayga muslimu fiihigaa lagu hormarsanayaa hilib caynkaasa ayaan kaa rabaa. Hilibku hadduu caadigiisii yahay uu sidiisii yahay waa lagu keeni karaa, laakiin hilib yacni haddii la yidhaahdo karsan ama shiilan ama duban amaba solan, waxaa laga yaabaa inaan markaa ta'hiirkan kii lagu heshiiyey iyo kan inta yar dabkani u gaadhay inaanu markaa isku mid noqonin. Markaa wax tilmaan lagaga bogan karo oo lagu keeni karo ma aha. Markaa caadi baa loo kala iibsan karaa, laakiin salam baanu noqonayn oo hadhow baa la isku qabsanaya weeye. Laakiin haddee wuxu uhi liixaalatii, in xaalad laga kaxeeyo, xaalad laga dooriyo, xaalad kale la geeyo. Fa in dakhalatu naaru hadduu dabku u galo litamiisi kala soociduun, kal casali waaba malabka oo kale. Malabka dab baa la saaraa, laakiin dee xanjadaa lagaga saarayaa. Kaasi maaha malabkii xaalad laga kaxayn maayo, xaalad kale la gelin maayo, ee waxa weeye xanjadii baa laga saaraya. Wa samni subagii oo kale, dee subagii waa tiri inta buushaha lagu daro dabeetana caancaanida iyo caanaha iyo wax laga saarayey ee subag saafi markaa uu soo baxaye ee caancaanidii caanihi wixii siyaada laga dhurayey, dabeetana malab saafi uu soo baxayee laga shubayey uun. Waa litamyiiz kaasi oo ta'hiir badan iyada samayn maysa, caanahaasumaa laga saaraya. Hadday noocaa u gasho saxa salamu fiihi, salamkuu ku ansaxayaa. Waraabicu ka afraad an laa yakuuna almuslamu fiihi, shaygan lagu hormarsanayaa mucayanan, mid mucayanoo kan la yidhi waa inaanu ahayn, bal dayna waa inuu yahay. Falow kaana mucayanan hadduu yahay, ka aslamtu ilayka waxaan kugu hormarsay haada thawba maalan fii hada alcabdi addoonkan, falaysa bisalamin qatcan maaha, walaa yancaqidu aydan baycanna u guntami maayo fil adhari haddaan qabanno. Waalkhaamisuna an laa yakuuna min mucayanin, mid la cayimayna waa inaanu ka ahaanin. Ka aslamtu ilayka waxaan kugu hormarsaday haada dirhama fii saacin min haadihi subra, kuuskan ka ahaaday. Waxaa sheekhu leeyahay oo kale waraabicu kaabra an laa yakuuna almuslimu fiihi, shaygan wax lagu hormarsanaya waa inaanu ahayn mucayanan, mid la cayinay waa inaanu ahayn, la caddeeyo layidhi waa kan, bal daynan waa inuu dayn noqdaa. Ogobay dee hadda xaaliya mu'ajalna wuu ku ansaxayaa baynu nidhi, soo may ahayn? Dee haddii aan iminka la tilmaamin oon la cayimin oonu meesha oolin, haddii muddo dambe loo qabtana dee waa daynun bardow. Haddii aan markaa la cayimin ee markaa shay caynkaa iyo caynkaasa oo aan muddo loo qabanin, ogaba isaga laftii waa daynoo dumbadan qofka ayuunbuu fuulayaa, hadduunbaa la bixinaya, waxaa la noqonayaa. Markaa yacnii yay iskaga kaa horeynay bal daynan iyo tii hore. Waraabicu an laa yakuuna almustawi fiihi mucayana bal daynan, yacni shay caynkaa iyo caynkaasa baan kugu horumarsaday lacagtana kuwa shay caynkaa iyo caynkaasa baan kaa doonaya. Mar haddaan muddo loo qabanin xaalunbuu noqonaya, iminkaa laga rabaa weeye.
Dee waana dayn buu markaa noqday, qofkan dumadiisa ayuu shaygii fuulay. Bal dayne falow kaana mucayanan, hadduu muslamu fiihigu mucayan yahay, mid la cayimo, la caddeeyo, la soocay, ka aslamtu ilayka, waxaan kugu hormartay haada thawba, maradan maalan, waa ra'sumaashi maradu, fii haada alcabdi, addoonkan waxa weeye waa muslamu fiihigii, falaysa bisalamin qatcan, hortukaa salam ma aha, leanna waa shay mucayan oo la kala iibsanayo, daynnimadii baa meesha ka maqan. Walan yancaqidu aydan baycan fi ladhari, adhar haddaan qabannana iibna u guntami maayo, oo dee waxa iskhilaafsan awalkiisa iyo aakhirkiisaba iskhilaafsan. Aslamtu ilayka haada thawba wuxuu keenayaa daynimo, fii haada alcabdina wuxuu keenayaa cayniya iyo shayga oo mucayana. Markaa waxa iska hor imanaya awalkiisa iyo akhirkiisa oo beycna u guntamaya fi ladhari haddaan qabanno qowlka adharka. Muqaabil adharka wuxuu yancaqidu baycan, laakiin waa daciif. Waalkhaamisu ka shanaad an laa yakuuna min mucayanin. Eeg, mucayan waa mid la yidhi waa kan, mid la cayimayna waa inaanu ka tirsano. Haddaad tidhaahda neefkan adhigaa ayaan kugu horumarsaday, lacagtan aan kugu hormarsaday neefkan adhiga, waa mucayanan. Min mucayanin haddaad tidhaahna waxa weeye 10-ka neef ka mida. Isagii mucayan neef, laakiin mucayan buu ka tirsan yahay, 10-ka neef ka tirsan. Walkhaamisu an laa yakuuna min mucayanin, mid la cayimay oo la caddeeyana waa inaanu ka tirsanayn. Ka aslamtu ilayka haada dirhama ayaan kuga hormarsaday, fii saacin, saac ayaan kuga hormarsaday oon kaa doonayan kaa iibsaday, min haadihi subra. Asubra waxaa la yidhaha waa kuuska raashinka ah, alkawma min aطacaam, ee inta miiskiisa iyo miisaankiisu aan la garanayn ayaa subra la yidhaahdaa. Ma ansaxaya kaasina. Uma lisixati lmuslami fiihi, muslimi fiihiga ansixitaankiisa amaaniya shuruudin, 8 shardi baa u sugnaaday. Wa fii bacdi nusakhi wayasixu salamu bihamaaniya sharaa'ita ayuu ku ansaxayaa. Alawalu madkuurun, waxaa lagu sheegay fii qowli lmusanifi ayaa lagu sheegay, wahuwa an yasifahu, waa inuu sifeeye bacda dikri jinsihi, maca dikri jinsihi wa nawcihi, intuu dikri jinsigiisa iyo nowciisa sheegay waa inuu ku sifeeya bisifaat allatii yakhtalifu biha thaman, sifooyinka ay lacagtu isku khilaafayso. Oo fa yadkuru fi salaami fii raqiiqin maalan, wuxuu sheegayaa nawcahu ka turkiyin aw hindiyin, wa dukuuratahu aw unuuhatahu buu sheegi, wa sinahu taqriiban buu sheegi, wa qadahu jooggiisuu sheegi, tuulan aw qisaran aw rabcatan ama dhexdhexaad, wa lownahu midabkiisa ayuu sheegi ka abyada, wa yasifu bayaadahuna bisumratin aw shuqratin buu ku sifayn. Wa yadkuru fi libili waalbaqari waalghanami waalkhayli waalxamiiri, geela, adhiga, lo'da, fardaha, baqlaha iyo dameerahana addukuurata labnimo ayuu sheegi, walunuuha dhadignimo, wasinna da, walowna midab, wanawca iyo nooc. Wayadkuru fi tayri, shimbirtii wuxuu sheegi annawca waasiqara waalkibar wadukuura walunuuha wasinna in curifa, haddii la garanayo. Waxa uu sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: uma lisixati lmuslami fiihi. Waa tartiiba xagga digriga ka warranka. Intii aan shuruudulmuslimi fiihi kaaga soo warramay, haddana waxaan kaaga warramayaa waxa weeye shuruuddii caqdiga. Shuruuddaa hore ee shanta ahayd muslamu fiihiga daatadiisa marka xaggiisa laga eego ayay ahayd. Shuruuddanna waxaa loo ictibaarinayaa xagga caqdiga, hal soo iman doono taqaabudkaa mooyaane. Haddaba wuxuu uhi uma lisixati lmuslami fiihi, shaygan muslim fiihi waxa lagu hormarsanya ansixitaankiisa. Waxaa la yidhi cibaaradan waa laga fiican yahay oo idaafada sixati almuslimi fiihi, waxaa la yidhaha asalka sixada acyaanta looma idaafeeyo. Sixada waxaa loo idaafeeyaa cuquudadiiyo cibaadaadka. Iminka hebel waa saxiix iyo waa baatil midna lama odhan karo, laakiin waxa sixa iyo budlaan lagu tilmaamo waa caqdiga. Caqdigaasi waa saxiix, caqdigaasi waa baatil, cibaadadaasi waa baatil, cibaadadaasi waa saxiixa. Idan waa calaa taqdiiri mudaaf bay yidhahdeen haddii cibaaradaa hore la raaco, oo waxay noqonaysaa uma lisixati caqdi almuslimi fiihi.
Intaa kadib ansixitaanka caqdiga muslamu fiihiga hamaaniya sharaa'ita, 8 shardi ayaa u sugnaaday. Wa fii bacdi nusakhi wayasixu salamu, wuxuu ku ansaxaa bihamaaniya sharaa'id, 8 shardi ayuu ku ansaxaa. Cibaaradana ka fiican ta horaase ka caansan. Haddaba alawalu kore madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowli lmusanifi, musanifka qowlkiisa ayaa lagu sheegay. Wuxuu yidhi wahuwa waxaana weeye an yasifahu, inuu sifeeyo oo uu tilmaamo shaygan muslimu fiihiga ah ee uu ku horumarsanayo bacda dikri jinsi wa nawcihi, intuu jinsigiisa sheegay ee masalan uu yidhi waa geel ama waa adhi, waa jinsigii, haddana noocii baa looga sii daadegayaa, dee noocyay kala leeyihiin. Timir waa jinsi, haddana noocyay kala leedahay. Intuu markaa bacduna waa macu, waa maca. Wahuwa an yasifa, waa inuu tilmaamo maca bacda dikri, maca dikri jinsi wa nawci, sheegidda jinsigiisa iyo nawciisa uu sheegaya lala qabo waa inuu ku sifeeyaa bisifaati alatii yakhtalifu biha thaman, sifooyinka ay lacagtu isku khilaafto, nusakha alqarad ujeeddadu ay isku khilaafto, waa inuu sifeeyaa. Haddaba fa yadkuru fi salaami fii raqiiqin maalan, addoon hadduu ku horumarsanayo oo waxaanuu lacagta u bixinayuu iibsanaya addoon yahay, wuxuu sheegayaa nawcahu ka turkiyin, addoon Turki ah, aw hindiyin ama Hindiya, dee waa beryaha horay addoommo markaa qolyahaasa ay jireen. Wa dukuuratahu aw unuusatahu, oo lab ama dhadig. Wa sinahu da'diisa taqriiban ugu dhowaan, oo da'diisu 20 jir ay tahay, markaa 20 wax yar waa ka hoosay kara, wax yar waa ka badan karaa. Wa qadahu jooggiisa tuulan dheran, mid dheer waa inuu yahay, aw qisaran ama gaaban, mid gaaban waa inuu yahay, aw rabcatan ama meel dhexaada. Wa lownahu midabkiisa waa inuu sheega ka abyada, waa inuu yahay mid cad, mid madow ma rabe, mid caduun aniga ii keen. Wa yasifu bayaadahu, weli caddaantiisana waa inuu ku sifeeyo bisumratin maariin, yacnii caddaankiisu markaa yacnii waxoogay casaani ay ku yarjiro maariina, aw shuqratin ama dahabi, yacni caddaan dahabiya waa inuu yahay, caddaankaa maray qaarna dahabi yihiin, qaar markaa yar maariin ku jira. Wayadkuru fi libili geeli iyo walbaqari iyo walqanami iyo walkhayli iyo walbiqaali iyo walxamiiri markuu ku hormarsanayana addukuura, neef geel oo lab, neef lo oo lab, adhi oo lab, faras, baqal, xamiir, walunuuha iyo markaa dhadigii, wasinna iyo da'da, walowna midabka, wanawca iyo nooca, intaasuu sheegi. Wayadkuru fi tayr, dee shimbireynagu shaqa kuma lihina, carabtaa shaqa ku leedahay. Haddii markaa shimbir wax maa lacagta lagu bixinaya laga doonaya ay tahayna, wuxuu sheegay annawca, nooc ay tahay ayuu sheegi. Wasiqara inay mid yar tahay iyo mid weyn inay tahay, ileenta in yaryarada iyo markaa dee digirinkii iyo markaa yani way kala wen yihiin. Siqar weyne walkibaara yaraa, wadukuurata labnimo, walunuuhata dhadig haddii la kala garanayo, wasina da'dii in curifa, da'diisa haddii la garanayo, shimbir markaa da'deedu intaa tahay. Wayadkuru fi thawbi, maradiina wuxuu ku sheegayaa aljinsa ka qutnin cudbi oo kale, aw kataanin targal, aw xariirin, wanawca ka qutnin ciraaqiyin, wa tuula walcarda dherarka iyo ballarhka, waalghilada wadiqa wasafaaqata waalriqa wanucuumata waalkhushuuna ayuu sheegi. Wa yuqaasu bi hadihi suwari hayruhaa baa looga qiyaasan. Wa mutlaqu salaami fii thawbina yuxmalu cala alkhaami lalmaqsuuri maya. Wuxuu yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala wayadkuru fi thawbi, marada wuxuu ku sheegaya markuu mare ku horumarsanayo ee uu lacagta bixinayu mare ka doonayo, dee baryaha weliba maryuhuna dee sida bidaa'igaa la ysaga samayn jiray bay ahaayeene, aljinsa hortuu jinsigeeda wuu sheegiyo waa ka qutnin cudbi ah, aw kataanin ama targala, aw xariirin ama xariira ba odhan, waa noo jinsigii. Wanawca haddana nooceeda ayuu sii sheegaya beledkeeda oo ka qutnin ciraaqiyin bu odhan, yacnii dalka Ciraaq laga keenay ama Hindiya ama Shaam ama Masar. Wa tuula waalcarda dherarka iyo ballarhka, waalghilada wadiqa, alghilad wadiqa waxa weeye waa xagga duntan laga sameeyey adaygeeda iyo jileeceeda, khilad adkaanta, diqa jileeceeda. Wasafaaqati wariqa, safaaqada iyo riqaduna Waxa weeye waa qaabka loo sameeyey. Oo safaaqadu waxa weeye marka ay khuduuddu markaa iswada haysato. Eeg, maryihiibaa masalan iminka qaarkoodna way iswada haysano, waa annagoo midh laga dhex arki maayo, qaarna waa qaab shaandhoo kale u samaysan yihin. Markaa safaaqadu waa markay iswada haysateen midh laga arkaynin. Riqadan iyo jilaycanna waa marka ayadana ay faalal yihiine, ay balowbalow yihiine wax laga dhex arkayo. Waanucuuma waalkhushuuna, xagga jilayca iyo xagga adkaanta. Maryihiibaa qaarna ay yihiin maryo naacimahoo jilicsan oo yacnii jidhku uu qabowsanayo oo macaansanayo, qaarna waa qaar adagoo ku xaganaya. Wa yuqaasu bi haadihi suwar, suurooyinkan waxaa looga qiyaasanayaa hayruhaa, hayrkeeda ayaa looga qiyaasanaya. Iminka dee addoommii iyo xoolihii iyo maryihi unbuu inoo sheegay, waxyaalihii kalena waa saas oo kale. Oo iminka hilib hadduu ku hormarsanayo, dee waa inuu hilib adhi, waa inuu lab yahay, inuu dhadig yahay, inuu markaa ri yahay, inuu orgi yahay, inuu sarar yahay, inuu garab yahay, inuu bawdo yahay. Wax allo waxaasoo dhan buu kala sheegi. Ila waa waxyaalo qalad iyo ujeedda isku khilaafaysee. Wa mutlaqu salami, salamka kiisa mutlaqa ah, fi thawbi, xagga marada ee la idlaaqay, yuxmalu waxaa lagu xambaaray cala alkhaami lalmaqsuuri. Kii khaamka ayaa lagu xambaarayaa, kii maqsuurkaa lagu xambaari maayo. Yacnii maqsuurkan iyo khaamkani waa waxyaalo ayaguna xilligaa jira. Maqsuurka baftiin bay odhan jireenoo waa yacnii waa caddayn. Khaamuna waa marka aan la caddayninee sidiisii uu yahay. Hadiyo gorale khaam iminka waxa la yidhaha mawaadka qaydhin baa la yidhaahdaa ee aan warshadda gelin ayaa khaam loo isticmaalaa. Markaa khaamna waa markuu sidiisii yahay aan la baftayn, aan la caddayn. Maqsuurkuna waa marka la caddeeyey. Waana dee maraaxil iyo xaalado ay mari jirtayoo dee aynaan innagu hadda garan karayninoo waxa mar haddaanad arkayn oonad garanaynin wax kaluunbuu kugu noqonayaayo. Wadaadkii markaa reer galbeedkee weligiiba beriis aragi ee arus uu soo maray, wax yaryaroo cascasoo macmacaanoo hunguri mar la weeyaan buu yidhi, ilee muu arage. Sidaasoo kalebay markaa dhaqan inagu noqonaysaa. Wa mutlaqu salami fi thawbi yuxmalu waxaa lagu xambaaraya cala alkhaami, kaa markaa aan la caddaynin aan la baftaynin ee sidiisii aan la garaacin. Lalmaqsuuri, kaa markaa la caddeeye ee la garaacay isagu markaa ma noqonayo. Wathaani ka labaad an yadkura qadrahu, waa inuu sheego bimaa qadarna waa inuu ku sheegay yanfi ljahaalata canhu, in laga jaahil noqdo meesha ka saaraya. Ee an yakuuna almuslamu fiihi waa inuu yahay macluuma alqadri, qadarkiisa mid la yaqaano. Kaylan miis waa in lagu yaqaano min jihati miis fii makiilin kii la miisayey, wa wasnan min jihati miisaan fii mawsuunin kii la miisaamayey, wa caddan tirin fii macduudin kii la tirinayey, wa darcan dhudhun waa in lagu yaqaano fii madruucin kii la dhudhuminayey. Wuxuu leeyahay sheekhu wathaani kalaba an yadkura qadrahu, muslamu fiihiga waa inuu qadarkiisa ku sheegaa bimaa shay yanfii meesha ka saaraya aljahaalata canhu, inay labada qof ka jaahil noqdaan. Qadar labadan qof ay ka jaahil noqdaan aanay ka jaahil noqonaynin waa in la sheegaa. Ay an yakuuna almuslamu fiihi, kan lagu hormarsanaya waa inuu macluuma alqadri, qadarkiisa mid la garanayo. Kaylan min jihati miis fii makiilin, shaygii la miisi jiray waa in miiskiisa la garanaya. Wa wasnan, miisaankiisa waa in la garanaya fii mawsuunin, shaygii la miisayey. Wa caddan tirin waa in lagu garanaya fii macduudin kii la tirinaya, sida jaajuurkii iyo dhagxaantii oo kale. Wa darcan dhudhumin fii madruucin kii la dhudhuminaya, sida dhulkii iyo maryihii oo kale. Waxyaalaha aalatu micyaarka waxaa la yidhaahdaa waa miiska iyo miisaanka iyo tirinta iyo dhudhuminta, maqaayiista iyo waxa wax lagu qiyaasay sharcigu wax ku iibiyo ayaa la yidhaahdaa micyaar. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت.
ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.